Ugu dambeeya aan ku weydiinayo waxaa weeye, Daahir Amiin Jeesow 15-ka ilaa iyo 18-ka waxay gooyeen inay weerar ku soo qaadaan degmada Daafeed, isla markaasna waa gubaynaa bay leeyihiin, oo macnihii dhulkan annagaa iskale. Ma ka tegaysaan idinku Daafeed?
Wallaahi, wallaahi, ir wali sheega dhulmu qaad waayo.
Waay, shabaabaan la dagaalamaynaa, macawiisleyaan wadanaa, shabaabka inaan la dagaalana ayaa naloo diidan yahay, uu yidhi Daahir Amiin Jeesow, macawiisleyda.
Weli shay shabaab hegshay muguban.
Yacni shabaab lama dagaalaminaa leedahay?
Weli shay mugulbana. Ilaa may waa xerada meel 50 oo nus kilomitr injirto fadhiyan oo leeraw jaaga jaaga kafirig.
Maxay meeshaas ka qabtaan marka?
Isbaaro oo xaarana meeli ka qaadaayeen.
Dadka may ku dhacayaan mise baabuurta?
Dada dhacayeen, dada kufsada.
Meeshaas iyadaa codka oo iga go'ay ee ma arkaysa hadda ka hadlaayo, macnihii isbaaray dhiganayeenaa dhahday. Mada baabuuray dhacayeen?
Isbaari dhikadaayeen.
Haye.
Isbaari dhikadaayeen, hataa rag iyo kufsadaayeen la helay.
Rag rag ah sidii qoomaluud oo kale may u kufsanayeen?
Ka daran, weli ka daran.
Ma rag waddada maraya intay qabsadaan ayay kufsanayaan?
Waqasama billaahi beena markii sheego, qasama billaahi keeri ani nadarta bilcayn yari.
Laakiin Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay annaga ammaankaan ka shaqaynaa, nabadaan ka shaqaynaa, shabaabaan la dirirnaa, saasuu hadda idaacadda ka leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabadda ku shaqeeya, haddii nabad ka shaqeeyo usi isxaliifadi, usi gudaashii isxaliifadi.
Waay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma arkayse kursigiisii Daafeed sooma yaallo xildhibaannimada?
Ho aadisa degti moosh usmaa degne.
Lagama soo dooran miya marka Daafeed? Isaga ilaan Daafeed uu sheeganaya.
Maba kasaana may doordaan.
Waay.
Ya.
Hadda duulaan hadduu yimaado marka, duulaan hadduu yimaado oo ma arkaysa maleeshiyaad uu soo abaabulo, Villa Soomaaliya ay gacan soo siiso iyo Balidoogle, macnihii shacabkiina ay xasuuqaan, maxaa samaynaysaan idinku? Shacabkooda ma xasuuqaysaan mise waa nabadgelinaysaan?
Wallaahi gabar aynu hernay Daafeed ma ka kaadiyayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay goobjooge ku sugan degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, oo stuudiyaha noogu warramaya. Mawduuca waxaa weeye, walaalaha beesha Gaaljecel ma laga gardaran yahay mise way gardaran yihiin? Yaaq Bari Weyne markay joogto ma looga gardaran yahay mise way gardaran yihiin? Waxaa qadka si toosa ugu jira, ma arkaysa macnihii walaal, ma arkaysa macnihii ina soo wacay isagana. Dadka safka igu jira dulqaata, arrinta aaday u kulushahay. Haddaan ku soo dhoweeyo, beesha Gaaljecel Yaaq Bari Weyne ma looga gardaran yahay mise way ku gardaran tahay? Xaqa ma arkayse macnihii adoo ku dhawaaqaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinkay ki salaame. Gaaljecel gardar cad iyo soo qaaday anagoona shan caleemooda itaa ndhahaane way waa anagoo yaryarko inu Gaaljecel dheriyo ubiyaxaas wal sokooymi jirni oortiisa la koo jiri Daafeed magaalada binaan iyo ki furda jiri meela misig magisbeed usada jiri intii yar yarayni burburkan xaq iyo baadilka markii iski labami iyo dadka daaqtasad isdhex galeen saasaski galeen. Usile gardaranya masgaraliya usile usi in la dhaho baadil eba mabil gorgortam karo.
Waaya, ummadda Soomaaliyeed u caddee, Yaaq Bari Weyne yaa iska leh?
Yaaq Bari Weyne iska dhaafe, waambati mal dhehe, waambati webiyo wanyaar digilal dhehe waambati Yaaq Bari Weyne intaas waambati inta jirmay zone Hiiraan waay oo si aanita Gamboole deris eh waambati mal dhehe waambati webiyo wanyaar Digil waaye. Ciddii rabto oo Daafeed ama hayn oo Soomaalida meelahan degaa Daafeed waaje ama Daaro tacaada ama ha ahaada wiyo og gol hadda gaaga intaas la gorgorto mid birwiin hag indhig ada birwiin hag indhig. Run lanis sheego faylogta qofka inisoo gardar cad meelki galo dhiigjay oo yani yaalkii dhiigjay bileeshis indeedi qofka mal rabo. Aan haddii dhimad xagaa ki dhimadooya soohintay ki dhimad dad cidna duulaan Hiiraan yaana tab buqalbal yaana tab iyo duulaan maki ihi.
Waay, dhulka dadka qaarkii ma yaqaanaan Soomaalida. Haddii aan noo sharaxdo, Yaaqbari Weyne meeshay ku taal waa la yaqaanaa, wala weynay ka tirsan tahay, laakiin Gaal Jecel dhulka aad u taqaanaan uu degan yahay ma noo sheegi kartaa?
Waa Gaaljecel asal ahaan waxaa deris isla ayiinaa dhinaca waqooyiga Anigu Garre iyo Digil ahaan Garra waqooyi noo jiri jiray xilligii bersamaadkii Gaaljecela soo dhawi mo may kushal xuduud nin ee meel la dhaho Gamboole. Gamboole iyo xuduud nin ee Gamboole ku bilaa ilaa waqooyiga iyo maaragtay iyo degayaan oo maaragtay shawlki daro ilaa dhulkaas Gamboole. Markii koonfur lasoo dhaafin waxaa degeeye Garra iyo dege Waambati, Ceelqalo, Ulbiyol, Jambaruula iskule ceel maaragtay ulbarbe dhahaw, ceelkal ceel erdhil dhahaw sunna iyo kijir dhaxdun aduu furfurma saas waay. Waa liisgarab yaana Garra ilaa buur buur leisla yaana furun kas buurla dhiyaas. Shan caleemood, saddex ani haddii aan howli haran hadalkay wadado, saddex gaduudda iyo saddex gelgelle waa la dhahe oo lama gelgelle barbaara iyona taw maaragtay hiifmuga wax gelgelaan la yihiin erda hubeer jambaluulna gaduuda layina hubeer may dhiyayaan ceela iyo ma isla galaane oo dadka oo gaajel warjihig masoo dhawaa dhataan.
Waay, beesha Eelaay oo ma arkaysa iyaduna soo bandhigtay shalatolo ciidan badan, tilmaantay inay Leega iyo Aqbir Weyn ay ku soo wajahan tahay, waxay macnihii sheegaysaa in iyada iyo shanta caleemood dad aan u dhexaynin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shanta caleemood hal baan u qaadaynaa, inkastoo shan qabiil ay yihiin. Eelay waan qaadaynaa, isagana hal qabiil waay. Garre waa hal qabiil, intana waa Digil iyo Mirifle. Waxay leeyihiin Garre, Eelaay iyo Digil iyo Mirifle qof kale oo Soomaali ah oo soodintooda gala maahan. Ma noo sheegi kartaa soodinta Eelaay iyo shanta caleen dhul ahaan gobollada sida ay kala yihiin iyo degmooyinka, iyo Garre iyo shanta caleemood iyo Eelaay, saddexdan qabiil oo Digil iyo Mirifle ah dhulkooda ma noo kala sheegi kartaa? Soomaali markhaati ha noqotay caawa.
Maclimow, horta wiil iyo waalid waa isdhahal siiyeen. Eelaay iyo shanta caleemood, shan caleemood Digil waa iyo Garra waa rahween. Eelaay hoos ahaan waa Mirifle, waa cunugii dhaxal jeelisay waay wal sooxin la dhaho maanaa iski darsamay ma iski darsamaane markiib la dhaafo jiir kulub heglin dhaafo waxaa ka jirna Eelaya ka dhex jirna oo yani saasa niska dhex labanya beer oo deres deres waay dadkan oo dad oo isdhaladeeno isdhex degan waay Gar, laakiin meel sununka horooy ma jirto dheri dheriyo ugu biyahaas waqooyiga Gaaljecel.
Waa fahmay, laakiin waxay leeyihiin adi dhalashaa sheegtay Mirifle ma naqaano, Digilna maba jiro, Mirifle Buurhakaba ma soo dhaafi karo, saasay leeyihiin hadda Hawiye oo dhan.
Maana af haddii kubata ulees male, anigu ma dhaha haddii qof maaragtay Gaaljecel dhaho buqa ma soo dhaafa kor haddii lidhaho qaadade, laakiin Buura Kabo ma soo dhaafa korto dadkii degan maaragtay jiir kuulow waxa walin dulqaada kor maxaas hortaa laku badbadiye wala macnaa lin dulqaadadi haddii dowlad federaalka wal cadaalad iyo ku shaqeeyaaso dadkan ciidankan qaadaaso la islahaayay walaagii xisaabtiya badati xisaab haddii amaana qofka haddii kidaayta amaanadii kidaaytay laxaasha in isbedelaas ilaa amaanada la kiraajiye nimankan.
Waay, hadda Eelay wuu soo dhaqaaqay, wuxuu ku soo socdaa Yaaq Bari Weyne. Ma arkayse shanta caleemoodna waa kan, ma arkayse waa dagaalamaynaa bay leeyihin, laakiin Garre waxay dhaheen Gardheere Samaalaan isla nahay, ma arkayse walaalaynu nahay, idaacadda saasay ka dhaheen. Maxaad ka leedahay iyaduna inkastoo
Aan maclumu ma in malaysan yaa liistaha degeeye kaas oo saas dhibini us garab hayne Gaal Jeclay waayo afka barada afna waa waay cidna eeda kor male lanka luuqdi rawa ki hadal kor garama baab garama saas dhaha korba aniga og xaqiiqada meel isku taagna og ma dhaha korba kaa shaki ugu jira.
Waaye, macnihii sababta marka Garre Digil iyo Mirifle ma ahan, waa Gardheere Samaale annagaa dhalanay loo leeyahay, maxay tahay danta laga leeyahay?
Waxa danta laku leeyahay waa dadkan in oo la mar habaabiyo la rabo oo la iski dhufo dhahdiyo la iski daro la rabo iski dirid dhaxdiyo waa si lunku faa'iidaysido oo dhulkan si basiit aliga gal haddii lama qofood iski dhiyaan oo walaalaha ah waxaa sahlanaadaas wadanka siilika gal ay tahay sahlanaadaas, laakiin haddii dadkii dhaladaan isfahamaan waa si liska.
Waay, wasiirka amniga dowladda Maryland, wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdiqaadir Wallaweyn buu joogaa. Waxay leeyihiin fidnuu ka shaqaynayaa, macnihi mana u dhalan deegaankan, waa inuu naga tagaa, hadduu tegi waayana waan duulaynaa Daafeed. Marka wasiirka amniga ma fidnuu ka shaqaynayaa Daafeed?
Langheerjay kubala dhaw oo maaragtay us isku leeyo oo waalidiintiis degan, ilma adeertiis degan kubala dhaw oo horta ma jiro. Ninkaas aad iyo aad aan ka mahadsanya. Intaan la aragaay inkaadiyaay le waana kaadiyo lin gogol badiyaa wala dhahay. Intaan inkaadiyaay ku warqabni ini xaaladan saan in isbedeli doon hami imaalna ila soconi.
Waay. Haddii qadka waxyar aad ii hagaajisid, laba su-aalaan ku weydiin lahaa. Raalli noqo. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay annaga ammaankaan ka shaqaynaa, waddadaan ilaalinaa, shabaabaan la dagaalamaynaa, shabaabka haddaad nala dagaalamaysaan kaalaya, haddii kale ma arkaysa hala daayo. Marka ciidamadaasi Daahir Amiin Jeesow anaa geeyuu yidhi, amnigayna ka shaqaynayaan. Amniga may ka shaqeeyaan ogaalkaaga? Waxaan rajaynayaa inuu qadka macnihii ka cuslaado.
Daahir
Ku soco.
Daahir waxa waaye ani baabuur waxaa aad baawar jeey maydhawse Beledweyne ilaa raashin iyo wax walba walba igo 5 kilomitir warqad goonsan jiray hakada shabaab iyo unka goonsan haddii is walba tara taas meelaas taha da meelaha ku kiyo tan lan dirsada malaha ki aruuna haki dhadhala sidii ereyge ay amaan ka dhadhala daahir jeeso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ka cudur daaranaynaa codkaasi ma arkayse macnihii shiiqaasi weyn ka soo jeeda ama Daafeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Codka ayaa markii dambe uu ka go'ay. Internet problem waa uu dhici karaa, waa normal. Ma arkayse muwaadinkaasi u dhashay Maryland wuxuu noo sharaxayay dhulka sida uu yahay iyo sida loo kala degan yahay. Walaal baa qadka ku jira, waan soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum. Gaal Jecel ma looga gardaran yahay iyo Aqbari Weyne mise wuu ku gardaran yahay?
Wallahi macna aadanow, waa ka caddahay in uu maanta Galjecel gardaran yahay, in uu maanta Galjecel oo ku wado in uu maanta jecel dhihi lahaa cadowga ugu weyn amjoso waaye, leanno waxa waaye meel ay nabad isaga degnaayeen, ay nabad qabeen, ee ummaddii maanta ay la noolaayeen ayuu marka.
Waxaan rajaynayaa qadka macnihii uu ka culus yahay walaalka isaga. Walaalkayow, qadka hagaaji, qadka hagaaji, qadka markaa hagaajisid waan kula joogaa biidni Illahi baari. Maxamuud Faarax ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Maxamuud Faarax, Gaal Jecel ma looga gardaran yahay iyo Aqbari Weyne mise uu ku gardaran yahay?
Gaal Jecel haddii geela daaqsintiisa Haddii geela daaqsintiisa iyo adhiga daaqsintiisa iyo lo'da daaqsinteeda iyo biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose haddii loo diidan yahay, waa laga gardaran yahay, waayo xoolo dhaqatada Soomaalida xuduud ma laha.
Codkaaga wuu liitaa. Codkaaga wuu liitaa.
Meeshii baad iyo biyale ayay xaq u leeyihiin inay daaqaan. Haddii aynan taas ahayn, xaafadi waxay xaafad ugu duushaa waa xasarad. Ma jiro, ma jiraa xildhibaan Gaal Jecel ah oo baarlamaanka federaalka ah ku jira oo soo doorto gobolka Shabeellaha Hoose? Ma jira, waa maya. Xukuumadda Koonfur Galbeed baarlamaankeeda iyo mulkeeda Gaaljecel miyay tahay degmooyin iyo kuraas? Waa maya. Waxaa weeyaan mushkiladayna haysata waxaa weeyaan xukuumaddu shaqadeeda madaxweynuhu shaqadiisa ma yaqaano, gudoomiyaha baarlamaan, guddoonka baarlamaanku ma yaqaano shaqadiisa. Daahir Amiin Jeesow ma degmada Wanlaweyn baa laga soo doortaa mise gobolka Hiiraan baa laga soo doortaa? Daahir haddii lagu haysto Buqda iyo Ceel Cali iyo galbeedka Hiiraan haddii lagu haysto, dee waa laga gar.
Aad iyo aad.
Haddiise degmada Wanlaweyn iyo gobolka Shabeellaha Hoose uu ku duulaan ku yahay, dee waxaad baarlamaana ka mid maaha. Kii saddexaad baan u malaynayaa ee dhibaatadan uu soo laba celiyo. Xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka ayaa qabanaya.
Yacni daro
Aad iyo aad.
Waanka cad ee beelaha maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud waa nidaamkii salballaareed. Waxaan ka hadlaynay waa Salballaar oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha.
Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in qadka uu yaro culus yahay, balse laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan xal degdega ka gaarno.
Anigu leeyahay.
Ku soco, Maxamuud Faarax.
Waxaan leeyahay dowladda waxaad moodaa
Maxamuud Faarax, waxaan rajaynayaa.
Berigii hore waxay mucaarad ku ahayd xukuumaddii federaalka ahayd iyo ciidamada ayay mucaarad ku ahayd. Haddana waxay mucaarad ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Waxa weeyaan Gaaljecel daaqa iyo biyaha iyo nidaamka shacabka ah ee Soomaalinimada ayay Shabeellaha Hoose ku daaqi kartaa, ku deganaan kartaa, ku joogi kartaa. Degmada Wanlaweyn 1991kii ilaa iyo 2019kii awowgay Cabdiqaadir Caawiye ayaa guddoomiye ka ahaa oo aniga awowgay ah. Wax dhibaatihiina kama dhici jirin. Fataalad inay maanta weyn daandaansato dee waxaa u fududeeyey baan leeyahay geeridii awowgay Cabdiqaawiye.
Waay.
Waayo 19kii sane ee uu guddoomiyaha degmada ka ahaa.
Waay. Waay. Maxamuud Faarax, waxaan ku weydiinaya, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi ciidamo ayaan kaxaystay, anaa geeyey Aqbari Weyne, ciidamadaasina waa macuusley, Shabaab bay la dagaalamayaan, lama taaban karo, lalama hadli karo. Stateka Maryland wuxuu yidhi ciidan aan annaga naga amar qaadan ma joogi karo, ciidankaana isbaaray dhiganayeen, waddooyinka ay celinayeen. Maxaad ka leedahay?
Waxay mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegayey Samareeb ee uu beelaha isku direeyey ee uu lahaa Cabud Waaq baan ku duulayaa ee caruurtii yaryaray la leynayay weeyaan. Waa fidna cad, waa gardaro gudub dadka shacabka ah ee degan.
Maxamuud Faarax, waxaan rajaynayaa qadkaaga inuu culus yahay caawa, ma garanayo cilladda. Ku soco.
Waa in ay gacan bir ah waa inay ku qabtaan gobolka Shabeellaha Hoose. Askari aan ka amar qaadanin, xataa baliilana ha ahaatee, aan xukuumadda Lafta Gareen ka amar qaadanin inuu joogo ayaaba xadgudub ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse, doodda way culus tahay sida xaqiiqada ah. Ciidamo ayaan geystay buu yidhi Daahir Amiin Jeesow, halka loo yaqaano Yaaq Bariweyne. Ciidankaasi ammaankay sugayaan buu yidhi, statekana kama amar qaadanayaan. Yuusuf Wadani ayaa qadka si toosa ugu jira. Yuusufow, haddaan kugu soo dhaweyno, runtaan isu sheegaynaa, walaalaha Gaaljecel ma looga gardaran yahay Yaaq Bariweyne mise iyagaa ku gardaran, ra'yigaaga?
Aniga ra'yigayga horta ma lay maqla?
Aad baa lagu maqlayaa.
Aniga ra'yigayga iyo intaan dhulka aqoon u leeyahay, geelaan ku ilaashan jira dhulka Gaaljecel, sidii ninkii iga horreeye sheegay, haddii geel ilaalis iyo inay xoola iyo caano ku maalaan ay doonayaan waa joogi karaan, laakiin haddaysan xoola ku maalayn oysan caano ku maalayn, dee dhulka waa la kala leeyahay. Tusaale, anigu nin waxaa isla ahaada Habargidir iyo idib iyo Mursadaan ku maamul goboleeda Daa'uud Abgaalaani saar ma faham. Marka dhulku yacni dowladdii hore ayaa gobollada qaybisay, astaysay, ummadana si wanaagsan u dejisay. Marka anigu beesha Gaaljecel waxaan leeyahay buuqa Qable iyo buuq Goosaar iyo Ceel Cali iyo si yarkii ka horreeyay sheegay, bartaasaan leedihiina jooga, geelina dhulkan kale iska ilaashadha.
Waay, laakiin Laakiin Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, wuxuu leeyahay ciidamaan soo kaxaystay, Yaaq Bari Weynaan geeyey, ciidankaygii ammaankay sugaayeen, Shabaab bay la diriraayeen, macawisley bay ahaayeen, waa la soo weeraray, waa layga gardaran yahay.
Reer Koonfur Galbeed.
Haddii macnihii laysoo weerarayna, Wallaweyne waa gubi, meeshana dhulkana waa goosanayaa, stateaan ka dhiganayaa. Ma ku saxan yahay taas?
Xildhibaan qaran.
Saxno taxno, wuxuu yidhi waxarihii ku dhalay, wuxuu yidhi waa waxarihii waaweyn ku dhalay. Halkay ka timid ayaa garanaya anigu, ma Fahad? Waxay ka socotaa beesha reer Tolkeeya oo Hawiyey ka socotaa, laakiin u shaqayn mayso Gaaljecel marna. Gabdho horay ninka la yidhaha tookadii horena gabdhihii Gaaljecelay kursiga ku yimideen, haddana Daahir Amiin Jeesoobay inay ku joogaan raba. Waa weligaa ma aragta xukuumad iyo dowlad mucaarada? Weligaa ma aragta oo iyadu maamulka hayso? Ma Fahad? Qaabkay wuxuu qoray dadka Soomaaliyeed bal waa inay fiiriyaan Xasan Sheikh iyo dadka la jooga iyo qolooyinkiisa oo shayaadiin qarana oo ninka la yidhaahdo, bal qaabkay wuxuu qorayaan iyo qaabka doodaha uga qayb galayaan hala fiiriyo. Waa mucaarad, waa dowlad isma dheys, dadkaana dalka maamula isma dheys, ma Fahad? Marka Gaaljecel waa saxariir biyo ridkeed. Saxariir biyo ridkeed ma taqaan? Waa waxa waaye wax wixii xumbo la iska xejiyo, ma fahan? Oo culayska la iska xejiyo, lagu dan gaaro, kadibna gadaal laga tuuro. Gaaljecel hadday maamulka Koonfur Galbeed xildhibaano iyo dowlad ku leedahay, qayb ku leedahay, waa deegaankay wax ka degtaa. Haddii aysan qayb ku lahayn, anigu nimankaa niman isbaaro dhigto jid gooyo sameeyaan u arkaa. Waxaan aaminsanahay reer Koonfur Galbeed, gaalaan Cabdicasiis Lafta Gare, ciidanka Koonfur Galbeed inay qaqabtaan xabsitay tahay. Axmed Madoobe taliyada iyo wasiirka gaashaandhigga hortaru ka dhacay ninka la yidhahdo meesha aniga ka taliya. Waa in lagu kala baxa.
Waay.
Wadanku waa maamul goboleed.
Laakiin waxay leeyihiin waxaa nagu soo duulay Lafta Gareen.
Yaa Lafta Garan dhulku ka talihayo waayo meeshii.
Laakiin isagaa soo duulay leeyihiin.
Meesha anigu ninka la yidhaahdo waxa waaye, ninka la yidhaahdo waa hadal wadkiisa gala. Yacni mar kastaba ninka la yidhaahdo oo ay nimankaanu meel ay ku tiirsadaan waayaanba, beelaha laga tirada badan yahay isku dheeliriya oo waxay ayagay foolhoraad ka dhigtaa, ma faham? Habeergidiriyaa Abgaal iyo ninka Murusada iyo Xawaadle iyo imaamo karaa Walaweyn ee annagaa la dhihi ma karaan, ma faham? Dad geeloodu daaqa waa inay helaan.
Waaya.
Marka waa inay helaan maqaalin ay tuurtaan. Laakiin dee dad waxa timirtii horeba dad loo waay, dadkii ka xoolaha badnaa, ka xooga badnaa, ka hubka badnaa Gaaljecel ha meesha wax ka qaadi waayeen, ma fahan? Marka reer tolkay waxaan leeyahay, nin halka hor nin ciyaarta waalada la yidhaha iyo uu la waalaysta. Marka waalada iyo waradii markuu ka qaadiyey marka ninka xoog qabta wuxuu dhaha waryaa waala ku sinow dha, yani nina waali qaada ku sinow dha fudahay kor marsiinine. Marka reer tolkay waxaan leeyahay, Xamar dadka horuurshada ku naqahaya wax ka qabdha, ma faham?
Waay. Laakiin Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan qaran oo ka tirsan federaalka Hiiraan laga soo dartay, wuxuu leeyahay qowmiyadda maxaa tiriga oo dhan in la tirtiraa la rabaa, oo ma arkayse macnihi meeshaan in laga cirib tiraa la rabaa. Adigu maxaa tiri baa tahay? Ma aragtaa macnihii Digil iyo Mirifle oo maxaa tiri cirib tiraayo?
Geelayniyaa jooga nin Yaaqbiri weyne geelayn geelayniyaa joogo, niman Daauuda iyo annaga geelayagiyaa jooga, caanaha looga maala, caana waa lasoo caana teeliye, caanaha Xamara lagu gadaa, ma faad? Geelayniyaa jooga, ciduna wax ma yeesho, dhulkaana lama kala leh, laakiin maamulka nin baa iskale, ma faad? Stateka Kentucky aan degana aniga, Andy Bashar Bishar nin la yidhahdaa madax ka, ma fahan? Cod kaleeta madax kama. Marka yacni dadku waa inay dowladnimada bartaan. Marka waa ku faraxsanahay in reer tolkay hadda dacay lagu baraayo moogta geela oo caanaha. Marka hasha qaalinta markaad rabto inaad jaro barto, dacay inaad gelisood faylo duubtood xanuunjisa waaye, ma fahad? Reer tolkay waa rafaahayaan, ma fahad? Dacay dowladnimadaa la barayaa, ma fahad? Dacaygii la firigfig leeyihi. Marka waxaan leeyahay Daahir Amiin Jesowna, anigu Daahir Amiin Jeesow uma arkaba nin hadda xildhibaana naqan kara. Waa nin iska miskiin oo meelaha joogo, hadba kooxdii meesha fadhidaa biyaha ku shubta, ma fahad? Oo musqusha ku gala, ma fahad? Beriga hore la Farmaajo iyo dowladdii Farmaajo u daba ordaya, haddana Xasan uu daba ordaya, ma fahad? Marka waa dadka ninka la yidhaahdo aan principalka lahayn, waa dadka aan lahayn go'aanka lahayn.
Ma faham? Waana sababta ay beesha Gaaljecel beelahaas kaleeto Soomaaliyeed ay uga dambayso, dad xun baa hor fadhiya. Ma faham? Sida dhulka Hawiye oo u qarriban yahay, dhulka Hawiye ma taqaana? Dhulka Hawiye u qarriban yahay, maamul male, nidaam male, kala dambayn male, dhibaataa ka jirto, sida aragtaa la isugu baabi'ihaya. 100 dhalinyaraha lagu dil. Xasan Sheekhna markay degayso inay dadkan dad maskaxda la yihiin aan ku sheegaya, Xamar iyo agaarkeena degan, waxa waaye laba nin oo Imaaraad ah la dilay, shan jeerow shan isbitaalow tegay. Ma Fahad? Shan jeerow raxdali, mar dilacow isku soo sawira, oo mar koofiyow isku soo sawira, oo mar wuxuu isku soo sawiray ninka la yidhaahdo bilad bruufow isku soo sawiray. Intaasoo isbitaalna wuu tegay. 100 dhalinyara oo ubix dalka ha dhimatay oo weliba beelaha iyaga u badane, ma aragtaa soo isbitaal joog?
Maxaa u diiday?
Waa cadow asiga qaybow ka waa hoteelada iyo dowladdu waa yuuka waa way ka dhaxaysaa, waa waxay shirko ku yihiin.
Way Yuusuf, laakiin hadda waxaa la leeyahay akawnno ayaan soo dirnay, lacaga ku soo riday leeyihiin si dadka loogu gargaaro. Ma lagu aamini karaa lacag?
War laa ilaaha ila Allah. Inaga adaa anagoo halaq iyo mas aaminayo dha yaa waa ninka Xasan iyo weli nimanka weli alwasaadkay ku jira, wallaahi hertiyay riyoohaya rafaad. Yaa waaye ninka Xasan Sheekh inuu xoolo ku Aamina iyo xukuumaddiisa ka daay, naftiisa xataa ku Aamina. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ku celceliya oon leeyahay, war Xamar haddaad joogto hotel ha tegi, meel lagu raaxaysto barxada ha tegi, sababtaa dowlad male. Ninka kursiga tusaale Mukhtaar Roobow waa taqaanaa, Shabaab ninkii ugu sarreeye waa oo laba. Axmed Madoobe waa taqaanaa. Okay, waxaa taqaanaa oo kaleeto ninka la yidhaahdo ninka Sambalolsh, nin muwaadin oo jeebaysan oo cabaadayu Etoobiya u dhiib. Ma faham? Marka ninkan laga 100 jeeraan hadalka dhan yaa waaye ninka laga dhaadhicihayo Sambalolshaa daacado dalka ugu shaqeeya, asigaa qirtoo yidhi anaa dhiiba, taasaaba dembi in loo sii daayaaba dembiya, sababta taa nin dembi qirta wey. Ma fahan? La iska kay cafiye. Marka waxay ku tusaysaa dadka insa dowlad doonay. Ma fahan? Dadkani waxay saritaan dhiigga reer Muqdisho. Waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho oo muwaadiniinta oo weliba beesha Hawiye ay kow ka tahay, waxaan u sheegayaa waxaa loo baahan yahay kacdoon, revolution baa loo baahan yahay. Cadow baana qabsaday, waana taa hadda ka hor sheego inaad arkaya. Waxaa la yidhi oo beerow ninka la yidhaahdo looga tega. Marka beertii shukaansiya u aadayo doofaara beerti kale. Marka islaan dariskiisa Muuse ow Cali beertina waa ka tegay, shukaansiyo u aaday beerti ciddii oo guurtay ka daba tagtay. Marka waa loo sheegay habarhablaa ku sheegaysa. Wuxuu yidhi markadaan dabadabaaleeya dabadaba waxaa la yidhaha diradiro oo diriska ii sheegta iyo doofaarkii beertiga cunay ima kala roon. Xasan Shiikh iyo Sambaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xusaan Cali Damuumaaye iyo ninka la yidhaahdo iyo iyo Axmed Madoobe oo Shabaab ninkii aas-aasa ahay, waa duubanta ayagaa dhaheen. Ma faham? Intay madax yihiin meeshaasu degi mayso. Dadka waxaan kula taliyaa muwaadiniinta, war guryihiina jooga, dukaankaaga tag, wax ka gado. Haddaad dukaankaaga gadarto gurigaagu hooyaan inaad kafay doonato iyo iska daa. Markii hoteelada la tegi waayo ayagaa, ma faham?
Waay, hadda waxay leeyihiin beri ha lasoo bannaan baxo, ka waran banaanbaxaasi?
Rabaan wixii ka
Waay.
Tiri rabaan, ma faham?
Waay, laakiin
Waa mashruuc. Anaa ku dhahay dhagayso, Xaalana kamida kuwa Xaalana joogo, kuwa Xaalana joogaa kamida. Fiiri, waxay ku leeyihiin qarax baa ku jira magaalada, noo sheega maa la dhoo ama ayaga la xiro.
Waay, hooyooyin
Dalkay leey, dhagayso, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo Norway
Waay, hooyooyin
iyo Netherland iyo Finland, ma dalka iyagay nala leeyihiin?
Maya, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa maanta iyagoo karkaraya lasoo bandhigay oo dhahaya Shabaab yaan la qarinin, Shabaab waa inaan la jahadnaa, waa inaan la dagaalanaa, waa in guri kasta macnihi laga soo saaraa.
Ma rabaan Shabaab inay la dagaalan, ma rabaan. Xasan Sheekh Maxamed ka bilaaba hadday rabaan Shabaab inay la dagaalan. Hadday ka bilaabi waayaan 10-ka sano soo socota meesha waa la ololiya. Anaa garanti u siiya Xasan Shiikh iyo Sambaloolshe iyo madaxaa i furan iyo Mukhtaar Roobow iyo Axmed Madoobe, Shabaab waa la shaqaystaa iyo wixii kaloo dabara Xuseen Caali Damuuma. Shabaab baa waa ninkii amnigii u kala taliya, waa ninkii yidhi Shabaab baa ka cadaalad wanaag banta. Anigu kama duubin, waxaan anigu sheegaya waa itus oo taabsiya, ma fahan? Ma ahan waxa lagu dabuuray, ma fahan? Xasan Sheekh ma arkan asigoo hadla Cabdiweli Cali Gaas maruu su-aal weydiiya, maaragtay intaa la dooran asiga hadda ka hor ou leeyahay isla xisaabtan, accountability maxaa loo waayay? Wasiiraa la dil, arday, isla xisaabtanka.
Waay.
Qofow xil ka qaada Xasan Sheekh maaragtay. Dadka reer Muqdishoa weydiiya. Xasan anigu waa adeerkay, isku jirnfaana oo isku diyaan oo isku daqar baan oo ilma adeer, laakiin waa Shabaab isiga iyo Xoog Yar iyo Daawud Cali Gaafow iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Roob iyo nimankaasoo dhan isku iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf oo ku tukaday, waa niman waxaasla, laakiin waa dadka laayo raay. Waxa waaye Xasanna waxa waaye can yamiini wa shimaali, xasna waa yamiin, kuwana waa shimaali, ma Fahad? Waa midig bidix.
Waaya, ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, Yuusufow, ugu dambayntii why ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii saraakiil baa meesha ku dhammaatay, dad isaga u dhawaabaa ku jiray, maxaa loo qariyey? Maxaa loo qariyey?
Waa kuusha waxaa loo qariyey maalin dhaweedna, waxaa loo qariyey ku fikr ahayd. Sideedana waxa waaye qof aan
Waxaan rajaynayaa in qadka uu
waxaa lagu dilayaa.
Yuusuf Wadani, waxaan rajaynayaa qadka ayaa ka culus cawada, ma arkayse duufaan, ma arkayse waxaan haysata nafsadeenna qadka ina dhibay. Waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynayaa marar fara badan qadka inuu noo fiicnaan doono halyeygaasi geesiga wadaniga ah oo mar walba xaqiiqooyinka inala wadaaga. Waan u mahadnaqaynaa. Qadka waxaa si toosa ugu jira muwaadin ina soo wacay. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum, halow.
Salaam wabarakaatu. Salaama inaaqeen.
Wacalaykum asalaam. Gaal Jecel ma looga gardaran yahay halka loo yaqaano, ma arkaysa, Yaaq Bari Weyne, mise waa uu ku gardaran yahay? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Gaal Jecel meesha daaqu ka yimid waana gardaran yahay. Marti edeb leh ha ahaado, lafta gayan cidow kusoo duulo ma ahan, dhulkiisa isagaa iskale, waana ku qalad bare ree awkay ku qalad waaye inuu calaashaan ciidan kale oo joogo maamulka, ma fahamte? Dadka marti edeb leh ha ahaadaano, marka aan ahaano dad isla degan oo maxaa dad marti ah oo maarata sharaf leh ha ahaadaano, dadka waa la iska celiya, dadkan qabaan saas waay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaalayaal, mawjado fayrisya ayaa nagu furan caawa. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Ra'yigaaga dhiibo, Gaal Jecel ma looga gardaraya mise uu gardaraya? Firdowsa.